Munaasabad kooban oo halkan ka dhacday ayay Soomaaliya ugu dabaaldegtay mid ka mid ah guulihii ugu weynaa oo ay dowlad ahaan gaarto. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa isku dayay in uu cabbiro xaaladda, isla markaana uga tusaaleeyo waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay. Dabcan waxa uu raacay laxankii ahaa in bini'aadam la noqdo.
Inaan bani aadamnimada ku soo noqonno waxay u baahatay inaan soo buuxinno shuruudo badan, waxay u baahatay inaan soo qabanno shaqo badan oo aan soo qaadano certificate ah inaan nahay bani aadam.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa Soomaaliya, deyn cafintana kaalin ka soo geystay, lagama casuumin dabaaldegga. Waxa uu go'aansaday in uu talooyin iyo aragtidiisa soo gudbiyo, waxa uuna ku soo koobay dhowr qodob. 1. In deeq la raadiyo oo aan deyn la gelin, yacni kaalmo. Sababtana waxa uu u arkaa in hay'adaha maaliyadda dowladdu aysan ahayn kuwo hufan xilligan hadda la joogo. 2. Abuurista hay'ad dakhli oo ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradduna gaar u ahaato dejinta siyaasadaha maaliyadda. Waa hab ay dalal badan isticmaalaan. 3. In musuqa lala dagaallamo, isla markaana dowladdu abuurto jawi hufnaan ku saleysan oo dhiirigelinaya dunida. 4. Isku soo dhoweynta hay'adaha maalgashiga dunida iyo ganacsatada Soomaaliyeed, bangiyada ayuu si gaar ah u xusay. 5. Waxa uu si gaar ah u xusay baahida loo qabo mideynta miisaaniyadda iyo xisaab xirka dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. 6. Ugu dambeyntii waxa uu ku soo gabagabeeyey in la'aanta siyaasadda dhaqaale aysan waxba hirgeli karin, maalgashina uusan imaan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal kooban Soomaalida ugu hambaliyeeyey ayaa isagana dhowr qodob hoosta ka xariiqay. 1. Damaanad. Madaxweynuhu waxa uu damaanad qaaday in aysan dowladdiisu qaadi doonin deyn culays ku noqda jiilalka dambe, balse laga fikiro deyn la og yahay sida lagu bixinayo. 2. Canshuur. Madaxweynuhu waxa uu fursadda uga faa'iidaystay inuu ganacsatada ugu baaqo bixinta canshuuraha si aan deyn loogu baahan. 3. Bogaadin. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay geedi socodka deyn cafinta. 4. Abaal sheegasho. Madaxweynaha ma uusan dhaafin in uu xuso sidii uu nasiibka ugu helay bilowga iyo gabagabada barnaamijka deyn cafinta. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna qoraal uu faafiyey ku sheegay in hawshani ahayd qori isku dhiib, waxa uuna u muuqday inuu isku dayay inuu si dadban u muujiyo qaybtii uu isaga ku lahaa. Qorshaha qaran ee deyn cafintu waxa uu ahaa qori isku dhiib muddo xileedyo kala duwan. Hoggaaminteydii waxay suurto gelisay in aan ku guulaysano bartilmaameedyadii iyo halbeegyadii ugu badnaa ee la xiriiray howlaha deyn cafinta. Hoggaanka hadda talada hayana uu dhammaystiray, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa isna isku dayay inuu kursi ka cariirsado libinta deyn cafinta. Shariifka waxa uu gadaal u sii riixay xilliga ay Soomaaliya bilowday deyn cafinta. Deyn cafinta waxay soo bilaabatay 2011, xilli abaar daran oo isku beddeshay macaluul ay dalka ka jirtay, dalkuna uu ku jiray dagaal adag oo cadowga looga saaray caasimadda. Dhowr iyo toban sano oo juhdi ah kadib, waa guul inaan caawa ku guulaysano in deyntii laga cafiyo dalkeena, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. 2011 xilligii abaaraha ayuu xusay in hawshani soo bilaabatay, maadaama uu xilligaasi ahaa madaxweynaha dalka, balse Dawan TV ma hayso xaqiiqdaas.